Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland waxa uu maanta daahfuray mashruuc lagaga hadlayay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhibaataysan wadamada qurbaha, islamarkaasina u baahan in dib loogu soo celiyo dalka Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dalka Somaliland iyo weliba hay-adaha IOM iyo weliba hay-adda Midowda Yurub iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda IOM, Master Mark, waxaanu ka sheekeeyey muhiimadda kulankani iyo waxyaabaha uu mashruucani ku saabsan yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
And to kick off this new project and to help Somalilanders return to Somaliland and to help them reintegrate into the communities that they left, as well as help any stranded migrants return from Somaliland to their original country.
Halkan waxaan imiday oo u joogaa si aan u dhaqaajiyo mashruucan oo ka bilaabmaya dalka Somaliland oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhibaataysan wadannada dibadda ee Somaliland u dhashay iyo dadka qaxooti halkan ku ah ku dhibaataysan iyaguna waddankooga inay ku noqdaan raba. Sidii hawshaa loo fulin lahaa ayaan u joogay iyo mashruuca dhaqaajintiisa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda Midowda Yurub, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
For the EU, providing support to stranded migrants to return home and become reintegrated into their communities is really a priority.
Hay-adda Midowda Yurub waxay ka caawinaysaa oo ay usoo diyaarisay mashruuc taakulaynaya sidii dadkii soo noqonaya waddankooga ay ugu soo noqdaan iyo sidii dadka loo dhexgelin lahaa oo ay daba socdaan xagga nolosha iyo xagga caafimaadka, sidii dadkii loo dhexgelin lahaa oo noloshiisii dib ugu bilaabi lahaa ka caawinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiyada dalka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo. Waxaa laga yaabaa in hay-ado caalamiya, kuwo loo kala iyo hay-ado dowladeedba ay ka dhex baadhaan oo ka dhex raadiyaan macaash. Waxaan caddaynayaa taasi inaanay suuroobaynin oo kiishash loo soo tulan doonin dadkaa dhibaataysan mashaariicdaa wax loogu qabanayo.
Waa mashruuc ama initiative aad iyo aad u muhiim ah oo ay iska kaashanayaan, sida madaxdii iga horreysay ay xustay, Midowga Yurub iyo hay-adda IOM iyo laamaha dowladda ee xidhiidhka la leh. Aad iyo aad baan annaga haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda aan usoo dhaweynaynaa. Runtii arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha ahmiyad gaara ayay dowladda uga fadhidaa, gaar ahaan xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayo. Waxaad arkaysaan inuu madaxweynuhu sameeyey hay-ad gaara oo madax bannaan oo ka shaqeysa arrimahaas. Hay-addaas waxay ka shaqaynaysaa dadka soo celintooda.
Midna maalgelinayso ururka Midowda Yurub. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii kaalmada ay ka geysteen inuu mashruucani hirgalo amaba dhaqaalaha ay ku bixiyeen hirgelinta mashruucan. IOM tan waxaan uga mahad celinaynaa inay iyaguna hirgelinayaan. Muhiimad weyn bay runtii inoo leedahay, sidii madaxdii iga horreysay ay sheegtay. Dadkan la soo celinayaana runtii waxay isugu jiraan laba qaybood, oo qaybina waa dadka ku cadilan amaba ku cadiban intay tahriibeen Talyaaniga iyo wadamadan aanu runtii dhaqaalaha badan ay markii hore islahaayeen waad ka soo helaysaan, iminkana ay sawir kale kala kulmeen, in dadka loo fudaydiyo siday usoo noqon lahaayeen.
Mahadnaqayaa tiimkii IOM ee halkan aada uga shaqaynayay muddo ee hawshan ku howlanaa. Waxaana ku ammaanayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha sidii dhiiranaanta lahayd oo mashruucan soo usoo dhiraandhiriyey iyo sidii quruxda badneyd ee shacabka reer Somaliland ee lasoo celinayo oo hawshooda dardaaranka badan uga qabay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Dalkii hore ugu yimaadeen inta badan waxaan ku wada hadli jirnay ama dhibtaale waxay ahayd sidaa imika la sheegayo, qofkii la soo qaado uun dalkani oo weli dee culays badan la daaldhacaya oo intii halka joogtayba shaqalaan fara badan hayso oo dalka dhaqaalihiisi aada u yaryahay, in qofkii la soo ceshaysnaa isagoona wax badan la soo gelinin.
Ama noloshiisii aanan meel la saarin uun la soo cesho. Taasaa inta badan caqabadaha inta badan ka wada hadli jirnay ama culayska nagu saari jirtay.
Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.